War degdega: dharbaaxa xanuun badan ayaa ku dhacaysa kooxda kubadda cagta Barcelona kadib markii la xaqiijiyey inuu isagu bixi doono kooxda kubadda cagta Barcelona, uu ka tegi doono mid ka mid a xidigihii ugu fiicnaa ee kasoo baxay akademiyadda La Masia. Markasta oo garoonka gudihiisa uu soo galo, taabashadiisu waa laga garan karayay. Dunida kubadda cagta o dhanna way ammaantay. Markii ugu horreysay annagoo aan daawanay waxa uu ah bilowgii xilciyaareedka iyo weliba kulamadii loogu diyaargaroobayay xilciyaareedka ee furitaanka waa kooxda iyo weliba sida ay isugu diyaarinaysay xilciyaareedka. Markaa laacibkan waxa waa mar walba kubadda uu taabto, cid kastoo Barcelona waxay lahaayeen: "Wow, alla kan muxuu cajiib yahay kan." Marka wax badan muxuu kusoo kordhin doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona? Xitaa marka la eego Hansi Flick, kulamada qaarkii chance uu isagu siiyey, waxaa la arkay ninkan in markaa meel dheer uu isagu gaari karo, mustaqbalkiisana wax weyn kooxda kubadda cagta Barcelona uu isagu ka caawin karo. Isaguna wuxuu rajeeyey in meel dheer uu gaari karo, rajo weyn ayuuna isagu qabay. Laakiin lama filaanku wuxuu ah kadib markii ninkan si rasmi u go-aansaday inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba laacibkan waa kuma? Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Doro, ama dabcan dadka intooda badan waxay u yaqaanaan Doro. Doro nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayuu ka tirsan yahay, islamarkaana wuxuu ka mid yahay xidigaha akademiyadda kasoo baxay, islamarkaana aan gaarin da-da 18 jirka ee rasmiga ee loogu talagalay in laacibkiishi cusub uu isagu saxiixo. Haddaba su-aasha la isweydiinayo waxay tahay: maxay tahay sababta uga tegayo? Maxaase keenay? Marka bilihii ugu dambeeyey waxaa jira wadahadal u dhexeeya kooxda kubadda cagta Barcelona, gaar ahaan qeybta u qaabilsan saxiixada iyo weliba markaa kubadda cagta maamusha ee Deco madaxda uu ka yahay. Iskudayadii maalmihii ugu horreeyay wakiilkiisa iyo laacibkan iyo kooxda kubadda cagta Barcelona ay wada yeesheen, laguma heshiinin wax heshiisa ama ugu yaraan layskuma soo dhowaan, taasoo keentay markaasi in rajadu ay sii murjiso, isla markaana la yidhaahdo way adag tahay laacibkan waqti kale inuu kusii qaato kooxda kubadda cagta Barcelona. Ugu dambeyn, lama filaanku wuxuu ah kadib markii laacibkan isagu baxay, isla markaana uu tegay macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona Hansi Flick, kaasoo isagu ku yidhi: "Waad mahadsan tahay macalin, laakiin anigu waan ka xumahay, waan bixi doonaa, waxaan jira dalabaad ii imanaya, waan tegi doonaa." Markaa dabcan ninkii ugu horreeyey sheegay wuxuu ahaa Carlos Monfort, laakiin intaasi kuma ekan. Shabakada Diario Sport iyo kuwo kale waxay xaqiijiyeen laacibkan isagu inuu doonayo in uu isagu markaa ka tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Flick markii uu isagu umuurtan ogaaday, shabakada Sport waxay leedahay, wuxuu yidhi: "Waa wax rajabeel aada u weyn," buu yidhi, "nolosheeda marka la ego, waayo rajo weyn baan kaa lahaa in meel dheer aa gaari doonto." Marka waxaa la aaminsan yahay laacibkan isagu in meel dheer uu gaari lahaa ama uu gaari karayaba haddii uu sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona. Saddex sababood baa jirta inay adkaanayso meel dheer inuu gaaro, laakiin tan ugu weyn ayaan kaga soo qaadanaya: xidigaha akademiyadda La Masia ka soo baxa way adag tahay banaanka inay ku guuleystaan. Markaa mar walba way ka tagaan, way dhibaatoonayaan, markaasi mana ku guuleysanayeen. Markaad aragtid Xavi Simons maanta iyo weliba waxa laga filayay, bal eeg, xitaa Gavi oo iska dhaawaclaa iyo Xavi Simons kuma qaadanaysid. Marka xitaa markaad fiirisid ninkii ahaa Ilaix Moriba iyo rag kale waaweyn oo akademiyadda ka baxay. Marka laakiin ninkan iftiinkiisu waxa waaye naadiga kubadda cagta City ayaa ku jirta naadiyada daneynaya. Pepna waxaa laga yaabaa inuu hormariyo markaasi. Dabcan naadiga kubadda cagta Barcelona waa ka tegayaa Doro, rarbaxadaas ayana Barcelona ku dhacday. Adigu fekerka ee commentiga hoose nagula wadaag. Aad baa loo dhaliilayay marka la eego sanadkii lasoo dhaafay. Flick xitaa ninkan wuxuu ka dabageeyey, u dhaafsiiyey superstaradii. 2 sano ka hor haddaan ku idhaahdo ma aaminsaneed Rodrigo iyo Vinicius isku darkooda Ferran Torres ka gool badinaya, ma iga yeelaynin adiga? Markaa ma ugu yaraan waxaad dhihi lahayd waxaad sheegaysa niyo qays wax la qaadan kara maahine, wax dhagaheena ay maqlayaan noolo imow. Hadda marka waan kuu sheegaya, Hansi Flick baa u sababa. Fiiri, Rodrigo, Arda Guler iyo Vinicius Junior isku darkoodu 12 gool bay dhaliyeen xilciyaareedkan. Ha, this season baan ka hadlayaa. Ferran Torres keligiina 15 gool buu sii marayaa. Marka waaqaca rikoorku hadde ma been sheegayo, anigu kama been sheegi kara. Rikoorku waa rikoor marka ay tahay in wax lagu qaato, waa rikoor. Markaa Real Madrid ku qaata rikoorka, waxba lagama qaban karo. 12 gool bay dhaliyeen saddexdaas haddaan kuu sheegay, waa Vini, waa Arda, waliba Rodrigo. Isagana Ferran keligii Alqirsh 15 buu sii maraya. Waxaa jira David Bitoni baa la yidhaahdaa. Ninkan waa nin madaxa xiiran aad arkaysaan, Zizu buu la taagan, sida Zizu buu madax xiiran yahay. Wuxuu ahaa caawiyihii Zinedine Zidane, wuxuu ahaa mid ka mid a lafdhabartii kooxda Real Madrid u keentay hat-trick Champions League. Yacni Madrid waqtigay ahayd kooxda ugu fiican dunida.
Ee hat-trick taariikhdana bedeshay, waayo markii ugu horeysay koox saddex jeer oo xiriira Champions League ku guuleysan karta ma jirto. Adigu waxaa doonta dhe, VAR maba jirin markaas, garsoorka u fududeeyey, referee waaye. Waxaan arkay reer Barcelona soo xiranaya maaliyadda, qeybna Madrid ay ka tahay, qeybna garsoorka ay ka tahay. Marka arbitrayaashu ay qaataan, Madrid wuxuu yidhi ahamiyadda laacibiinta waaye buu yidhi. Haddii aad laacibiinta u adeegto, aad iska sii jeedisid naadiga iska sii jeedinayso buu yidhi, aa ilaalinayso, adi waxba kama bedeli kartid marka buu yidhi. Iyaga inaad kasbatid waa buu yidhi. Haddii aad awoodi weydidna dee waa shubaysaa buu yidhi. Marka Madrid meel laacibiinta ka taliyaan waa buu leeyahay, ama ahmiyadda ay siiyeen. Marka Oliver Glasner wuxuu ka tirsan yahay saf kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan ninkan new challenge isagu inuu diyaar u yahay, isla markaan xilciyaareedka dhammaadkiisa uu isagu ka dhamman doono. Ninkan Eintracht Frankfurt buu Europa League la soo qaaday, Crystal Palace buu yimid, markii ugu horreysay taariikhdeeda buu la qaaday koob weyn, waana koobka FA Cupka oo aysan qaadinba. Marka taariikh baa dhalanaysa. War farxad leh, nadiga kubadda cagta Bavaria official squadkeedu waxaa lagu soo daray Jamal Musiala, kaasoo injury waqti dheer kaga maqnaa. Weliba de injury aad buu u ahaa waqti dheer markaasi, weliba qeyb buu ka ahaan doonaa. Vincent Kompany wuxuu yidhi toddobaadkan canugan chance baa suurtagala in la siiyo maalmaha markaasi Allianz Arena. Ninkaas muhiim buu u yahay. Marka waan sugi doonaa sheekada yaab kale. Xulka qaranka Jarmalkan waad ogtiin, Jarmalka xaggiisa lagama soo maro, kubad ahaan baan ka hadlaya. Xulkan waa min Oliver Bierhoff iyo raggii ragga ahaabaan markaa soo daawanayo. Marka la eego sanadkan Champions League, koobka dunidu meel dheer ma laga tegi karaa? Ma xulkan soo daawaday mise xulkan 2002dii iska daya, xulka 2006dii xitaa ma gaaro, oo 2006dii markaa iska meel dhexdhexaadka iska ahaa. 2002dii xul Brazil la tartamaya baan baahinba. Marka Leroy Sané, Jamal Musiala, Florian Wirtz, Gnabry, Karl Opera, Kai Havertz, Woltemade iyo Kevin Schade ayaa markaasi hadda weerarka u haystaa Nagelsmann. Laakiin ka taageero Jarmal ahaan ma ku qanacsan tahay markay timaado? Maya. Markaad fiiristo xulkan ma aha, ma haystaan xataa xulkii 2014kii balaayo bay ahayd ba, iska daa Podolski iyo iska raggii macquulka xitaa ku jiray, rag inkastoo shub ay joogeen xitaa ma gaaraan. Marka ma markaasi marka waa adag tahay. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee Barcelona, waxaa leeyahay wiilkii Ter Stegen waa ka dhammaan doonaa, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Barcelona qeyb kamida mushaaraadkiisa ayay bixin doontaa, waana tallaab weyn oo laacibka uu isagu doonayo in tallaab waa chance. Marka horyaalka buu aadaya, cafwan, naadi kale buu aadaya, laakiin horyaalka kama tegaya, Girona buu ku biiraya. Marka wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey, Rodrigo ayaa ka maqnaan doona kooxda kubadda cagta Real Madrid kulanka Levante, sida goordhaweyd uu xaqiijiyay Arbeloa, kaasuu isagu sheegay Beritole kama qayb noqonayo buu yiri markaasi, laakiin Talaadada diyaar buu noqon doonaa, yacni kulanka Champions League diyaar buu noqon doonaa, laakiin kulankan no, lama heli doono. Absolutely waxaanu macquula, laakiin waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Man City waxay qaadatay wiil lagu magacaabo Marc Guehi. Guehi waa mid kamid a ragga ugu cajiibsan adiga kubadda cagta ay City ay qaadato marka la eego taariikhdeeda ama 10kii sane ee lasoo dhaafay, sababtoo difaaciyan laacib mustawihiisa aan isbedelin sanadihii ugu dambeeyey, booska uu ka qaatay xulka qaranka Ingiriiska inuu hore uga socdo moogiyi hoos uguma soconay. Markaasi ninkan 20 milyan ayay markaa City ka bixisay, isla markaana Pep Guardiola new center back buu qaatay. Pep ma u baahnaa mise? Taa shaki badan ma gelinayso waqti Dias, Gvardiol ay maqnaayeen. Bal ka waran Cabdiqaadir iyo Khusanov iyo ragga kale baa gadaal lagu geenaya, ma xaamili karaan baa layiri. Dhag ninkaas baa qaadatay, City baa qaadatay. Marka caalam waxa waa caalamul iqtisaad, caalamul maal waa dunidan. Marka adigu waa jaraynaysaa, ani ma bixin karo, iska joog banaankaaga, miiska saar oo lagu kala tegaya. Waa dhaqaale noloshan. Markaas nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamayaa in ay markaasi si cad iyadoo guul weyn u gaareyso, waayo in ay kooxda guuleysato 10 kulan ama 11 kulan oo xiriira wax sahlan maaha. Waa markii labaad taariikhdeeda ee rikoorkan iyadu ay gaareyso. Deportivo Alaves ay kasoo bilaabeen, kadib Chelsea guuldaradeedii 3-1, kadibna 3-1 bay ugu dhiibeen, 3-5 bay Betis u dhiibeen, 2-1 bay Frankfurt kaga adkaadeen, 2-1 bay Osasuna ku jiideen, Kulankii ku xigay laba ku adkaadeen kooxda heerka labaad ee Copa del Rey. Kadib Villarreal bay laba ku jiideen, kadibna laba waxbay ku jiideen kooxda Espanyol. Bilbao bay saddex u dhiibeen, saddexdana Real Madrid bay u dhiibeen, xalana laba bay u dhiibeen markaasi, taasoo ka dhignaanaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona in markaasi ay guul weyn iyadu gaarayso taariikhdeeda marka la eego. Hansi Flickna 180 darajo ayuu kooxdan bedelaya. Warbaahinta dalka Jarmalka iyo weliba Sky Sport ee dalkaasi, gaar ahaan wariyaha la yidhaahdo Florian Plettenberg, ayaa waxa isagu qorayaa ninkaas wararka caalamka markaasi laga qaato, Sky buu u shaqeeya. Wuxuu leeyahay Real Madrid Erling Haaland bay rabaan inay qaataan. Florian Plettenberg waaye, warbaahinta caalamka o dhan baa xiganaysa. Marka waa wariye ku dhow Bavaria, sidoo kale Sky la shaqeeya lana socda umuuro dhowra, laakiin de ma garanayo cilada jirta. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Real Madrid inay dooneyso qaadashada wiilka lagu magacaabo Florian Plettenberg, ninka la yidhaahdo marka Haaland. Plettenberg ayaa sidaas sheegay baan ula jeedaa. Laacibku waa Haaland, ninka sheegayna waa Florian. Ma heli karaa mise waa sheeko kale, laakiin ma filayo waqti xaadirkan. City waa sax naadi weyn waay, laakiin de ma sahlan. Admaansatiin si share garee, saaxiibadan la wadaagay meel kasta waa joogtaa. Muuqaalka like ku dhiirageliya. Mahadsanediin. Warar badan oo